ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين.
السلام عليكم ورحمة الله أيها الطلاب.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Waxaan noo bilaabanaya insha Allahu tacaala cashirkeenii oo ahaa atarbiya alislaamiya, alfiqh. Maanta insha Allahu tacaala iyo cashir cusub oo ka mid a cashiradaasi oo barashada fiqiga ah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa addarsu alkhaamisu, cashirka shanaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sifatu salaati, qaabka loo dukanayo. Sifatu salaati, qaabka ama sifada salaada loo dukanayo. Cashirkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay, aan kusoo dhiganay weysada. Waxaan kaloo soo baranay nadaafadda. Waxaan kaloo soo baranay qaabka qofka laga rabo markuu dukanayo oo weysaysanayo oo sameyn lahaay ayaan soo baranay. Maanta insha Allah cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa sifatu salaati, qaabka salaada loo dukanayo. Sifatu salaati, salaada qaabkeeda. Qofka muxuu sameynaya markuu dukanayo? Kow, waaxid, lambarka koobaad oo sameynayo qofka markuu dukanayo waxaa leedahay astaqbilu lqiblata, qiblada ayaan u jeesanayaa. Marka hore markaad dukanaysid qiblada ayaa u jeesanaysaa. Astaqbilu lqiblata, qiblada ayaan u jeesanayaa, qiblada ayaan u jeesanayaa. Astaqbilu, waxaan u jeesanayaa, alqiblata, qiblada ayaan u jeesanaya. Waa marka hore. Marka labaad, ukabiru qaa'ilan, waa Allahu akbarsanayaa anigoo dhahayo Allahu akbar. Salaadii aa xiranaysaa. Astaqbilu, waxaan u jeesanayaa, alqiblata, qiblada ayaan u jeesanayaa. Ukabiru, waa Allahu akbarsanayaa, qaa'ilan, anigoo dhahayo Allahu akbar. Adacu yadii, gacantayda, alyumnaa ee midigeed ayaan waxaan saarayaa, cala alyadi alyusraa, gacanta bidi, cala alyusraa, gacanta bidix ayaan saarayaa, calaa sadrii, xabadkayga korkiisa ayaan saarayaa. Adacu, waxaan dejinayaa, yadi lyumnaa, gacantayda midig ayaan waxaan dejinayaa, cala alyusraa, gacanta bidixaan kor saarayaa, calaa sadrii, weliba xabadkayga ayaan saarayaa, calaa sadrii, xabadkayga ayaan saarayaa. Markaa dhahdid Allahu akbar, markaa dhahdid kow, gacanta midig ayaa gacanta bidix saaraysaa, kadibna xabadka korkiisa. Aqra'u, waxaan aqrinayaa, ducaaa alistiftaax, ducada salaada lagu furfurto ayaan aqrinayaa, oo ah subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruka. Aqra'u, waxaan aqrinayaa, ducaa alistiftaax, ducada salaada lagu furfurto oo ah subxaanaka allaahumma. Subxaanaka, waxaa ceeb nasahan, allaahumma, yaa allaahumma, Allahayow, adiga ayaa ceeb nasahan. Wa bixamdika, anigoo ku darayo mahaddaada. Wa tabaaraka, waxaa baraka badnaaday oo khayr badnaaday, ismuka, magacaada. Wa tacaalaa, waxaa kor noqday, jadduka, weynidaada iyo cadamadaada ayaa kor noqday. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, hayruka, aan adiga ahayn. Qofka salaada markuu dukanayo lambarka koowaad wuxuu samaynayaa astaqbilu, waxaan u jeesanayaa, alqiblata, qiblada ayaan u jeesanayaa. Astaqbilu, waxaan u jeesanayaa, alqibla, Qiblada ayaan u jeesanayaa marka hore. Wejigaada waxaa la rabaa qiblada inaad u jeedisid meeshaa u dukanaysid. Ukabiru qaa'ilan, waxaan odhanayaa anigoo dhahaayo Allahu akbar salaada markii lagu xiranayo. Kow, adacu yadii, gacanteeda waxaan saarayaa gacantii alyumna ee midgeed, cala alyusraa, bidixda ayaan saarayaa, calaa sadrii, xabadkayga korkiisa. Aqra'u, waxaan aqrinayaa sidaan oo kale hay-adan, aqra'u ducaaa alistiftaax, ducada salaada lagu furfurto ayaan aqrinayaa oo ah subxaanaka allaahumma wabixamdik watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruka. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, ayuha adulaab, ayuha atalaamiid, sida loo dukado. Cashirkii kii ka horey waxaan ku soo baranay salaada muhiimadday leedahay, qofka salaada inuu dukado uusan ka tegin. Waxaa kaloo aan baranaynaa fiqiga sidee qofka oo u dukanayaa, sifadee iyo qaabkee oo u dukanayaa qofka. Maanta waxaan baranaynaa insha Allahu tacaala sida loo dukado qofka. Markii hore astaqbilu alqiblata, qiblada ayaan horta markii hore u jeesanaya, astaqbilu alqibla. Waxaa ku xigo ukabiru qaa'ilan Allahu akbar. Markaa Allahu akbar dhehaysana gacmahaada waa inaad kor u taagtaa, garabkaada la ekaysiisaa, waxaa odhanaysaa Allahu akbar. Ukabiru qaa'ilan Allahu akbar. Marka Allahu akbarta dhehaysid gacanta ayaa taagaysaa adigoo garbahaada la simaayo, Allahu akbar. Maxaa ku xigo? Adacu yadii, markaan Allahu akbar dhaho, adacu yadi lyumna, gacanteeda midig ayaan waxaan saarayaa cala alyusraa, bidixda ayaan saarayaa. Gacanta midigaa bidixda saaraysaa. Kadibna calaa sadri, xabadkayga korkiisa. Xabadka waa inta qaybta hore, caloosha ma saaraysa, caloosha saa ma aha, meeshaan dhuunta ah korna ma saaraysidoo halkaas ah ma aha, waa xabadka. Xabadka waa intaan, intaanaa la isku dhahaa xabadka. Xabadka ayaa saaraysaa. Allahu akbar markaa dhahdid aa xiratid, xabadka ayaa saaraysaa. Gacanta midig ayaa waxaa kor saaraysaa gacantaada bidix, Allahu akbar. Kadib muxuu samaynayaa qofka? Aqra'u ducaaa alistiftaax. Intaan wax kala samaynin ducada istiftaaxa aqrinaysaa: subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruka. Ducadaasaa xifdinaysaa: subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruk. Ducadaasaa xifdinaysaa, waa muhiim. Ducada fasirkeeda waxa waaye: subxaanaka, Ilaahow ceeb adaa ka nasahan, allaahumma, Allahayow adaa ceeb ka nasahan, ceeb ma lihid, kaamil waa Ilaahay subxana wa tacala, uu dhammaystiran yahay, ceeb ma leh. Wa bixamdik, adigoo aan ku daraayo mahaddaada, Ilaahay mahadda wuu jecel yahay, alxamdu lilah inaad dhahdid. Wa tabaaraka, waxaa khayr batay, ismuka, magacaada, magacaadaa khayrkiisa badan yahay. Wa tacaalaa, waxaa kor noqday, jadduka, sharaftaada ee weynidaada. Walaa ilaaha gayruka, Alla mooyehe ilaah kale ma jiro, ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Ducadaas ayaa xifdinaysaa. Aan ku celiyo ducada: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruka. Waa muhiim qofka marka intuusan wax kala akrinin oo faatixadii iyo qur-aankii iyo wax kale oo samaynin, ducadaas inuu aqriyo waa muhiim. Ayuha dulaab, ayuha tilmiidaat, marka ku dadaala inaa sunnada qaabka nabiga oo u dukada calayhi salaatu wasalaam oo kale inaad u dukatid, ku dadaal. Kan koowaad waxa waaye waaxid, astaqbilu alqibla, qiblada ayaan u jeesanayaa. Lambarka labaad, ukabiru qaa'ilan Allahu akbar. Lambarka saddexaad, adacu yadi lyumna, gacanteeda midigan cala alyusra saaraya, bidixda, calaa sadrii, xabadkeyga ayaan saarayaa. Aqra'u, waxaan aqrinayaa ducaaa alistiftaax, ducada salaada lagu furfurto oo ah subxaanaka allaahumma wabixamdik watabaaraka smuk watacaalaa jadduk walaa ilaaha gayruk ayaa aqrinayaa. Kadib maxaana ugu xigaayo ducadan? Kadib maxaa la samaynayaa? Aqra'u, waxaan aqrinayaa alfaatixa, suuratu alfaatixa ayaan aqrinayaa. Wa bacdahaa, faatixada kadibne, aayaatin mima axfad, Aayadaha aan xifdisannahay ayaan aqrinayaa. Aqra'u, waxaan aqrinayaa, alfaatixata, faatixada ayaan aqrinayaa. Wa bacdahaa, kadibne, aayaatin mimaa axfad, aayadaha Qur-aanka aan xifdisannahay ayaan aqrinayaa. Intaasaa qoraysaa qaybta hore. Faatixada maxaa waay marka? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Qof walba kow markii loo bilaabayo dugsiga ayaa la xifdisiiyaa suuraddan. Afdalu suwari lqur'aan waay, suuradaha Qur'aanka midka ugu fadli badan oo qofka ayay ku jirtaa suuraddan. Marka waxaan aqrinaa mar walba salaadeena waan ku aqrinaynaa, ragco walba waan ku aqrinaynaa ducadan, suuraddan. Aqra'u, waxaan aqrinayaa kadib, alfaatixata, faatixa ayaan aqrinayaa. Wa bacdahaa, kadibne, aayaatin mimaa axfad, aayadaha Qur'aanka intaan aqaano ayaan aqrinayaa weeyaan. Suuraddane bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiini, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suurة الفاتحة, suuraddaasi waa inuu qofka aqriyaa, suuraddaas waa inuu aqriyaa waay. Kadib waxaan ka gudbaynaa qaybta lixaad ayaan u gudbaynaa. Ukabiru, waan Allahu akbarsanayaa. Wa arkacu, waan rukuucayaa. Wa aquulu, waxaan dhahaa, subxaana rabbiya alcadiimi ayaan leeyahay, halaaa maraatin, saddex mar. Kadibna maxaan samaynaa? Ukabiru, waa Allahu akbarsanayaa. Wa arkacu, waan rukuucayaa. Wa aquul, waxaan dhahaa, subxaana rabbiya alcadiim halaaa maraat, saddex mar ayaan akrinayaa wa. Kadibna arfacu min arukuuci, rukuuca ayaan ka soo kacayaa. Arfacu min arukuuc, rukuuca ayaan ka soo kacayaa. Wa aquul, waxaan leeyahay, samica allaahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu ayaan leeyahay. Samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu. Ukabiru, waan Allahu akbarsanayaa. Wa asjudu, waan sujuudayaayo. Wa aquul, waxaan dhahayaa, subxaana rabbiya alaclaa. Ducadaasaan aqrinaa halaaa maraatin, saddex mar ayaan aqrinayaa waay. Ukabiru, waan Allahu akbarsanayaa. Wa arkacu, waan rukuucayaa. Wa aquul, waxaan odhanayaa, subxaana rabbiya alcadiim ayaan leeyahay, halaaa maraatin, saddex mar. Waa yahay. Arfacu min arukuuc, rukuucda ayaan ka soo kacayaa. Wa aquul, waxaan leeyahay, samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu. Ukabiru, waan Allahu akbarsanayaa. Wa asjudu, waan sujuudayaayo. Wa aquul, waxaan leeyahay, subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin, saddex mar ayaan leeyahay. Waxaa ku xigo oo noogu xigo, qofka markuu faatixadii aqriyo, faatixadu waa waajib, mar walba faatixada waa inuu aqriyaa. Kadib muxuu samaynayaa? Ukabiru, waan Allahu akbarsanaya, Allahu akbar. Wa arkac, waan rukuucaya. Rukuucda qofka markuu rukuucayo waa inuu si siman u rukuucaa. Allahu akbar, si toosan inuu u rukuucaa waay. Wa arkacu, waan rukuucayaa. Kadib rukuucda maxaa lagu akriyaa? Waxaan aqrinayaa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Meeqa mar? Halaaa maraat. Subxaana rabbiya alcadiim halaaa maraat, saddex mar ayuu odhanaya subxaana rabbiya alcadiim. Kadib muxuu samaynayaa? Arkacu, waan rukuuca. Arfacu min arukuuc, rukuucdii aan ka soo kaca. Arfacu min arukuuc wa aquul, markaasaan waxaan leeyahay, samica allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Samica allaahu, Ilaahay wuxuu maqlaa, liman xamidahu, qofka ku mahdi. Rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahu mahad aday kuu sugnaatay. Bal fiiri, Ilaahay mahdin, nasahid. Salaada waa duco, waa wanaag, Ilaahay subxana wa tacaala lagu xusayaa waay. Samica allaahu liman xamidah, Ilaahay wuxuu maqlaa qofkii ammaana oo ku mahdiya. Rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahow adoo kuu sugnaaday mahad iyo ammaan.
Kadib muxuu sameynayaa qofka? Asjudu, waan sujuudayaa. Wa ukabiru wa asjud. Marka hore Allahu akbaraan dhahayaa, waan sujuudayaa. Wa aquul, waxaan leeyahay: subxaana rabbiya alaclaa. Ilaahay waxaa ceeb ka nasahan allihii sareeyey ayaa ceeb ka nasahan waay. Subxaana rabbiya alaclaa. Kii horena subxaana rabbiya alcadiim. Marka mar walba waa inuu ku dadaalaa waay. Ukabiru, waan Allahu akbarsanayaa. Wa arkacu, waan rukuucayaa. Wa aquul, waxaan leeyahay samic, waxaan leeyahay subxaana rabbiya alcadiim halaatha maraatin, saddex mar. Qofka markuu rukuucaayo waa inuu ma aragta madaxiisa iyo dhabarkiisa waa inuu siman yahay. Macnaha lama rabo inuu kor saas ugu qaado madaxa, iska ilaali. Hoos inuu soo aadana lama rabo, waa inuu siman yahay. Haddii wax la saaro oo ruler la saaro, mastarad la saaro, waa inay siman tahay madaxiisa iyo dhabarkiisa. Ma ahay qalaqalqalooc lama rabo. Marka maxaa dhahaa qofka markuu rukuucaayo? Dadka qaarkood rukuucda waxba maba ku akriyaanbo. Lama rabo. Rukuucda waa inaad ku akrisaa subxaana rabbiya alcadiim. Inaad iska sheekaysid iskool iyo ka sheekaysid iyo saaxiibkaa meesha maraya ma la rabo. Qalbigaada inuu maqan yahay lama rabo. Aqri adkaarta, aqri, isbar. Subxaana rabbiya alcadiim dheh, Ilahay waa ku jeclaanayaaye. Inaad iska aamustid lama rabo, waa ceeb. Salaadaadana ma eberay noqonaysaa. Halaatha maraat, saddex mar bisay leedahay, wax weyn ma aha. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Arfacu min alrukuuc, rukuucdii aan kor ka soo kacaya. Fiiri, arfacu min alrukuuc wa aquul, waxaan leeyahay: samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Mahadin Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay mahadintuu jecel yahay. Allah in loo mahdiyo oo lagu mahad celiyo, la ammaano ayuu jecel yahay. Samica Allaahu, Ilaahay wuxuu maqlay, liman xamidahu, qofka ku mahdiyo waa maqlaa wa. Rabbanaa walaka alxamdu, Rabbiyow adoo kuu mahad. Qofka markuu salaada la dujinaayo oo ma'muum yahay oo imaam ku daba xirto, bes wuxuu lahayaa rabbanaa walaka alxamdu bis oo dhahayaa. Laakiin hadduu oo keligiis yahay, markaasoo labadooda dhahaya. Subxaana, wuxuu leeyahay samica Allaahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Waa markuu keligiis yahay. Ukabiru, waan Allahu akbarsanaa. Wa asjudu, waan sujuudayaa. Wa aquul, waxaan leeyahay subxaana rabbiya alaclaa. Imise mar? Halaatha maraatin, saddex mar ayaan odhanayaa waay. Ukabiru, waan Allahu akbarsanayaa. Wa ajlisu, waan fadhiisanayaa. Haddana markaad ka soo kacdid sujuuda, ukabiru, Allahu akbar ayaan leeyahay. Wa asjudu wa ajlisu, waan fadhiisanayaa. Wa aquul, waxaan odhanayaa rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, alle rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Muxuu sameeyey wiilkan? Markuu sujuudi ka soo kacay ayuu meeshaan ayuu wuxuu ku akrinayaa rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf. Lambarka 10aad, ukabiru, waan Allahu akbarsanaya haddana. Wa asjudu haaniyatan, mar labaad ayaan sujuudayaa waay. Wa aquul, waxaan leeyahay subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraatin, saddex mar. Subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraatin, saddex mar. Qofka marka oo sujuudi ka soo kaco, Allahu akbar ayuu dhahayaa marka hore. Kadibna wuxuu fadhiisanayaa. Markaasu wuxuu odhanayaa rabbi kfir lii, rabbi kfir lii ayuu dhahayaa. Ilaahay ii dembi dhaaf, rabbi kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, rabbi kfir lii, saasoo odhanaya. Kadibna waa Allahu akbarsanayaa mar kale. Sujuud labaad ayuu ku noqonaya, sujuud labaad ayuu ku noqonayaa waay. Markaasuu wuxuu leeyahay ducadiiuu akrinayaa subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Saddex mar ayuu subxaana rabbiya alaclaa odhanayaa waay. Marka waxaa la rabaa markaad sujuudsan tahay inaad iloobin ducada oo rabbi subxaana rabbiya alaclaa aa xusuusnaatidaa la rabaa. Inaad iska sujuudsatid, iska joogtid lama rabo. Adkaarta ku dadaala oo salaada loogu talagalay waajib waa in la aqriyo. Waayahay, subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraat, saddex mar ayuu dhahayaa waay. Marka intaas hadda waxaa noogu dhammaaday rukuuc ayaa halkaas ku dhammaatay. Waxaa ku dhammaaday alrakca, hal rakca ayaan qaadanay.
Oo qofka markuu qiblada u jeesto, Allahu akbar dhaho, ducadii aqriyo, istiftaaxa, rukuuco, soo kaco, sujuudo, fadhiisto oo sujuud labaad ku laabto, waxaa dhammaatay rakca ayaa dhammaatay, hal rakca ayaa dhammaatay. Ukabiru, waan Allahu akbarsanayaa, wa ajlisu, waan fadhiisanayaayo, wa aquul, waxaan odhanayaa rabbi kfir lii, rabbi kfir lii ayaan dhahaa bis, rabbi kfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, rabbi kfir lii. Ukabiru, haddana waa Allahu akbarsanayaa, wa asjudu haaniyatan, mar labaad ayaan sujuudayaa waay. Wa aquul, waxaan leeyahay subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraatin, saddex mar ayaan waxaan leeyahay subxaana rabbiya alaclaa. Saddex mar ma laga yareyn karaa? Haa, saddex mar waa laga yareyn karaa. Hal mar ayaa ugu yar qofka hal mar inuu dhaho subxaana rabbiya alaclaa. Laba mar haddoo dhahane subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Laakiin waxaa ugu fiican oo ugu dhammaystirnaan badan, Ilaahayna oo jecel yahay salaada si fiican loo dukaday, in saddex mar la akriyo oo sujuudda xoogaa ku dahdid. Inaa sujuudda ma aragtay qooley biyo cabaysa camal ama dooro biyo cabayso oo dhag dhag laga siiya lama rabo. Waxaa la rabaa inuu qofku waxyar ku daaho, ducada aqriyo, adkaarta aqriyo. Cashirkan marka oo salaada ah waxaa noo dhiman qeyb kale oo salaada ka hadlayso ayaa noo dhiman. As'ilatun wa tamaariinu, su'aalo iyo tababar aan qaadano. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay maadaa tastaqbilu, intee u jeesataa, maxaa u jeesataa? Maadaa tastaqbilu, maxaa u jeesataa, intee u jeesataa? Maadaa taquulu cinda atakbiir, markaa takbiirsanaysid maxaa dhehe? Maadaa taquulu cinda atakbiir, Allah markaa takbiirsanaysid maxaa odhanaysaa? Ayna tadacu yadaka alyumnaa, gacantaada midig intee saartaa? Ayna tadacu yadaka alyumna. Su-aasha afaraad, maadaa taqra'u fi rukuuc, rukuucda maxaa aqrisaa? Maadaa taqra'u fi rukuuc, rukuucda maxaa aqrisaa? Su-aasha sanaad, maadaa taqra'u fi sujuud, sujuudda marka aad ku jirtid maxaa aqrisaa? Maadaa taqra'u fi sujuud, sujuudda markaa ku jirtid maxaa aqrisaa?
اسمي شريم محمود. الجواب الأول: أستقبل القبلة.
اسمي محمد آمين محمود. الجواب الثاني: أقول الله أكبر.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الثالث: أضع يدي اليمنى على اليسرى على صدري.
اسمي سديس محمود. الجواب الرابع: أقول سبحان ربي العظيم.
اسمي شريف عبد الله. الجواب الخامس: أقول سبحان ربي الأعلى.
Aad ayay u mahadsan yihiin Shuraym Maxamuud, Maxamed Amiin iyo Sudays iyo Maxamuud Cuthmaan. Cashirkii maanta aan ku baranay salaada sifadeeda iyo qaabkeeda, sifatu salaah, oo inoo laaban yahay cashir kaloo lamida sifatu salaad ka mid kale ah. Maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.